Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Sariflaha Goodir ee kala gediya maarka doolarka iyo shilinka Somaliland waxa uu ku hayaa cadad kasta iyo lacag kasta oo aad ka sarrifanayso. Ka sarrifo sariflaha Goodir oo nambarkiisu yahay gaar ahaan Telesom 32352 ama eDahab 425395. Goodir Money Exchange. Xogaha nagaga soo diniinaya duleedada dalka Turkiga ayaa sheegaya inay majaa ku basbeeshay, islamarkaana ay ku olashay cirmaaxay dambaabaan reeraha Turkidu, taasoo ahay jaadka ay Maraykanka ka soo gaadiid qaataan ee F-16. Cirjiidhan ayaa lagu soo warramaya inuu heegga u baxay xilli ay dhankaasi ka samaynaysay ama ay ka waday dhoolatus ay reeraha Ankara abaabulayeen, taasoo ay ugu cargaagtamahayeen bilada iyo baaska ka ardurdhabaya gargarta Bariga Dhexe. Wararka ayaa tilmaamaya in ninkii shookaanta u hayay uu halhaleel isaga soo dawiyey, isla jeerkaas oo uu ka soo goostay markii ay birtani beled ka bilaabaysay, isagoo ka soo nabad galay dabkii cirmaaxda ka kacay. Wasaaradda teeriga iyo gaashaanka ee dalka Turkiga ayaa tibaaday in guud ahaanba wixii dhankaa ka dhacay ay ahaayeen amase loo diiwaangelin karo in aan lasii hilaadin oo aan lasii saadaalin, isla jeerkaadna aan laga sii baaraan tegin. Waxay ku halaanhaleen in cirmaaxdaasu gebi ahaanba dabaska noqotay oo aan birbed qabta loogu tegin, maadaama ay circiraad ka soo shulbatay oo aanay dhulkaba guux iyo gariir la soo gaadhin. Madaxweyne Erdogan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xusulduub ugu jiray, isla jeerkaadna ku dadaalaya inuu noqdo wiil hoog ay bele ka dhacday oo isaga kale aan jaadkiisa loo soo joogin, isagoo carreeda ka keenay dab iyo baaruud aad u badan, kuwaas oo ay ka mid tahay cirmaaxda sida daran waxu halgaada ee F-16 ama F-16, taasoo uu ka soo abbaansaday sida tali dalka Maraykanka. Sidoo kale duqan ayaa raadinaya amase balasle ugu jira in wax loogu dooriyo cirjiidha hangaalaha qabta ee F-35 oo waayahanba uu ka xaduurayey, isla jeerkaasna uu ka tuugayey duqaa dhuranka badan ee Donald Trump oo ilaa hadda laga soo saari waayey amase laga soo tugsin waayey. Haddii aynu u kaano qaaradda Afrika, iyaguna xogaha aanu ka helayno docdan iyo dalka Itoobiya ayaa damuuninaya inay gaarayacuunta TPLF amaamuda hayaan, isla jeerkaadna ay sii wadaan duulaamada iyo dagaalada ay ku mirahayaan ciidamada qalabka sidee dalka Itoobiya, kuwaas oo dhowaanahanba dhexdooda uu soorku dalandalayay. Wararka ayaa tibaaxaya in rag dabjaad walba ku gaadhan oo qolyahan ka tirsan ay soo galeen amase ay soo huluusheen, isla jeerkaadna ay isu soo dalaandaliyeen gobolka Amaarada agahaasi oo ay ku soo libdhayeen dharaari lasoo dhaafay. Duulkan ayaa maagan sidii ay dhankaasi uga furi lahaayeen dagaallo iyo colaado aan waxba la isu reeban oo aan waxba u kala dareerin fallaagada Tigree iyo kuwa dowladda dhexe Itoobiya. Docda kale, ciidamada dalka Itoobiya ee ka idaada haysata wiilka qotiga ee Abiy Axmed ayaa lagu soo warramaya inay dhalada ka rusheeyeen oo ay dab iyo rasaas ku afuufeen qolyo ka tirsan gabraaratada Tigree oo ishu qabatay, iyaga oo usii dhabacanaya duleedada gobolka Amaarada, taasoo ay ku doonahayeen amase ay ugu toogahayeen inay ka dhigtaan meel ay kaga soo dusaan duulka ay u calool cunsan yihiin Itoobiya. Labada col ayaa lagu soo warramaya inay hadda isu diyaarinayaan sidii loo kala calab qaadi lahaa ama loogu kala hagaagi lahaa guud ahaanba talada guud ee dalka Itoobiya, maadaama uu mid waliba u qaysaartay siduu u samayn lahaa lama arag iyo looma fadhi barya laga sheekeeyo. Dowladda Itoobiya ayaa lasoo warinaya inay heshay dab iyo baaruud aan yarayn, iyadoo doorka u diyaarsan inay shuftadan cagta dhabarka ka saaraan oo aanay ka hadhin ilaa iyo inta la gelinayo amase lagu yuraynayo meelihii ay ka soo hangagaareen amase ay ka yimaadeen, isla jeerkaasna ay ka soo dooleen. Haddii aynu u kacno ceelka Xamar, iyaduna dowladda Maraykanka ayaa lagu soo warramaya inay tooq iyo toodho u soo dawiisay duqa Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay sheegtay inay labada biyo buufla ledi doonto haddii uu deg deg u qaban waayo doorashadii ka dhaaftay ee Soomaaliya. Qolyahan ayaa duqa ku wargeliyey inuu ciyoon isu soo dumo, isla jeerkaadna uu weylaalis u fidiyo raggii ay kala dabayshadeen ee ay ku bowdheeraayeen Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, kuwaasoo laga shaqaynayo inay geedka garta isugu yimaadaan si ay daawo uga gaadhaan amase ay isula eegaan arrimaha laysku mari waayey amase hore laysugu diiday. Dowladda Maraykanka ayaa ku goodiyeysa in haddii uu taas fulin waayo Xasan Sheekh Maxamuud, labada biyo buuf la ledi doono, isla jeerkaasna uu noqon doono tukihii baallaha hadda. Dadka xogaha dabagura amase qujaqujeeya siyaasadda guud ee Soomaaliya ayaa isla dhex qaadaya inay reeraha Washington doonayaan in guud ahaanba ay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya, iyagoo qorshahana ku soo gunaanaday in xabaal iyo ninkeed loo kala tegi doono, isla jeerkaasna ay xaajo daburka xawd ka xuli doonto oo aanu jiri doonin taana dambe oo dhankaasi lagu soo yuubo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramaya inuu jaruhu ku xun yahay, isagoo ilaa hadda garan waayey dhan uu arrimaha u dhaqaajiyo iyo meel uu dhaanka u arooriyo amase uu hayaankiisa afka u saaro. Duqan oo jiciir iyo dhariici aad u xun dhowaan kala kulmay maamul goboleedka Puntland ayaa sidoo kale laga dareersaday dabaadigii ku sugnaa gobolka Gedo, gaar ahaan oosha Mareexaansaday oo guud ahaanba ku awr xidhiidhsatay xulubkan iyo duqa hadba xuubdhacsaday Axmed Madoobe.
Wallaahi bilaahi watallaahi, naftooda beenu sheega.
Dalkan qori laguma haysan karo. Hal nin oo qori haysto xoog ku qabsada dalkan ma jiro.
Ninkan ayaa hadda ka sii laalaada qolyaha bariga gobolka Sool oo aan waxba ugu jilayn, isla jeerkaadna aan ahayn kuwa leh talo wadani ka talinayso amase dhan isugu looba duwan karaa, haddii laga tegi waayana wada socda, taasoo ka dhigaysa inuu yahay nin iska meehanaabaya oo aan xaaja faraha ku jirin, isla jeerkaadna taagan guuldare iyo gacmo madow.
Qolona waa inii sheegaya, niman gadaal ka abuurbo Puntland waagi hore ma jiri jirino oo aaminsan dalka inay xoog iyo qor ku joogayaan.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna warar ka soo baxaya ceelka Hargeysa ayaa sheegaya inuu dabsi nihaaba ay ka kacay agaha deegaanka Xawaadle oo ahayd goob isku rarar ah oo dhuxusha lagu kala iibsado. Waxaa la dheehanayay qiiqa, qaaca iyo uurada oo cirka isku shareertay, iyadoo ay goor dambe soo gaadheen deegaankaasi ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano dadbamiska, kuwaasi oo isku dayay inay dabkaasi bacraariyaan. Ilaa hadda lama oga haanraawaha kala gedisan ee uu dabkaasi soo wardaamiyey, iyada oo baanjin iyo baadhis lagu wado waxaa la isaga soo dhigay ololkan. Si kastaba ha ahaatee, dabka oomaaraya ayaa ku soo noqnoqday deegaamada Soomaalida, gaar ahaan ceelka Hargeysa, iyadoo aanay jirin haba yaraatee meel lagu tiiriyo ama la saaro. Waxaa soo dedejiya dabkan soo laablaabanaya ee dadkii caydheeyey islamarkaana ka yeelay inay caydhtuyoodaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna waxaa u dibinjaaqay warjiratada wasiirkii hore ee warka iyo dhuranka maamulka cantadabka ee bariga gobolka Sool, ninka magaciisa la yidhi Najiib Barkhadle, kaasi oo iminkana ku malgaban wasiir ku-xigeen maamul goboleedka Puntland. Waxaana uu sheegay inuu fooda geliyey ceelka Laascaanood, islamarkaana uu ku soo arkay xaalado qallabsan oo haysta xildhinayaasha Somaliland ee majaa ku qabilan, kuwaasoo laga qaado lacago joogta. Arrintaasi waxaa marageeda furay wasiir Maxamuud Caydiid Dirir, kaasi oo gabelle ka caddeeyey in xidhanayaasha Somaliland ceelka Laascaanood loo haysto qaab la mid ah sida makafayaasha oo kale. Waxa uu sheegay in maxbuus kasta maalintii alla soo godoba laga qaado taanooyin gaadhaya $9 waraaqaha Maraykaana, taasi oo ay bixinayso hay-adda Laanqayrta Cas. Waxa uu sheegay inuu qorshahaasi yahay qaabadii uu maamulka cankamudka ee bariga gobolka Sool ku heli lahaa ilo dhaqaale oo ay wax ku kala wadaan. Waxa uu sheegay inay boqolaal kun kalgeel kastaba ka sameeyaan, gaar ahaan haysashada maxaabiista, maadaama oo aanay iska furin oo iska faydin. Waxa uu Maxamuud Caydiid Dirir intaa ku biiriyey inaanay xidhanayaasha ka jiiq dhabanaya ceelka Laascaanood gebi ahaanba u laba diblaystayn arrimo siyaasadeed, balse loo haysto amase uu hebelka Firdhiye ka qajeelayo sidii lacago xoog leh looga samayn lahaa, taasi oo haddii lasii daayana ay meesha ka bixi doonto shilimadii haysashadooda lagu heli jiray. Hadalkan ayaa gebi ahaanba noqonaya mid la filaayey ama la sugaayey, isla jeerkaadna aan laga qaadin waxyaab iyo dhabanahays, maadaama oo horeba loo ogaa inuu arrinku taagan yahay, sidan uu ka dhawaajiyey wasiir Maxamuud Caydiid Dirir. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.